Ilaahay markaad baryayso, baryada isdhiibitaanka, erayada aad adeegsanayso iyo sidaad erayga u isticmaalayso saamayn bay yeeladaa. Mar waxaa loo baahan yahay ducadaada Ilaahay inaad qirto ood ammaantiisa iyo awooddiisa oggolaato. Qalbigaad ka oggoshahay keliya maaha, afkaaga inaad ka qirato ood isaga ammaanto oo wuxuu yahay aad qirto. Ilaah adaa wax walba awooda, adaa dembiga dhaafa, adaa naxariista, adaan cidna kaa adkaanayn, adaa wax bixiya wax reeba. Ilaah adna aad qirta, ilaah anugu waa baanay, dembi baan galay, adigunbaa dembi dhaafi kara, naxariistaadanu baa naxariisan kara. Asmaada Ilaahay inaad ku barido, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa wey. Ilaah adaa ghafuur, adaa raxiim, adaa tawaab, adaa qaadir ah. Hadbana waxa aad weydiisanayso hadday jirto asmaa macnaheedu u dhow yahay aad u xulato. Si guudna hadaad asmaadii macnahooda kala garanaynin, Ilaahay asmaadiisa aad ku barto. Taasi waa qayb ka mida waxaa ducada lagu aqbalo.